Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Uu culaysku uu aad darteeda runtii masjidka. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa isku dayi doonaa in masjidkan uu yeesho waxyaabo badan oo runtii masaajida hore aysan lahayn ayaan isku dayi doonaa. Masjidkan laga dhisayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, insha Allah, siday doontaba ahaatee, waxaan isku dayi doonaa in aan baahitirno dhibaatooyinka badan ee caruur yar oo agoonta ay ku qabaan magaalooyinkaasi. Arrimahaas oo idil waxaad moodaa in runtii wax weyn ay ka bedeli doonaan dhismaha masjidkaasi ee laga dhisay magaalada Jowhar. Dadkii badnaa ee ahlu kheyrka ee kasoo qayb qaatay, dhowaan waxaanu lagu soo wareejin doonaa warqadihii masjidkaasi oo aan filayo inay wax weyn ay niyadda dad badan oo ahlu kheyr ay ka bedeli doonto. Daawadayaal, siday doontaba ahaatee, masjidkan waa uu socdaa, waa uuna dhammaystirmi doona hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Sidoo kale, ceelkii laga qodaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yahay mid runtii rajadiisu ay aad i aad ay u wanaagsan tahay, oo biyihii haatan biyihii lagu weyse qaada lahay, biyihii kale waa available. Sidaas darteed waxaan isku dayi doonaa in arrimahan oo idil, insha Allah, kheyrkii wanaagga aan ku dadaalayno, ha yaraat ha badnaato, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryeyno in kheyr iyo wanaag anigoo ku jirno oo nolosha aan adduunkan aan kaga tagno. Daawadayaal, qodobkaas habeenkan caawa aan ka nasanay, maadaama 9-kii iyo 35 daqiiqo waqtiga magaalada London ay tahay, waqtigan aad moodo inuu isa soo yaro gurayo. Xaaladda waddankan Britain ayaa u gudbayaa. Wasaaradda xogayaha guud wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay sheegtay in ay jirta cabsi qiimaha batroolka gawaarida kor loogu kicinayo. Haweeneydan ayaa sheegtay dagaalka Middle East haatan ka socda ee Iiraan iyo waddanka Israel, energyga ugu badan uu halkaasi soo maro oo caalamka oo idil 20% ama 20%. Qofka markuu maqlo wuxuu isleeyahay 20% waa yaryahay, laakiinse waa batrool aada u badan. Islamarkaasina laga bilaabo maalinta Isniinta qiimaha batroolka la gaarsiin doono ilaa iyo £1.32 litarkii, £1.32. Ilaa iyo berita fursadaad haysataa oo gaarigaaga batrool wanaagsan aad ku shuban karto. Kadib qiimaha waa la kicinaya, waayo xaaladda caalamka ee batroolka isbeddel deg deg ayuu sameynaya. Qolooyinka inta badan loo yaqaano AA-da oo aad aad kaga hadla arrimaha shidaalka iyo jidadka waddankan ayaa waxay sheegayaan inuu culays weyn uu soo wajaha yahay dadka gawaarida wata ee waddankan Britain. Waxaas yaranaysan doona dadka electricada isticmaala. Electricada naftigeeda, ma kan hawada loo isticmaala mase kan solarka? Kan kale naftigiisa energy ayaa loo isticmaala, iyagana qiimahooda waa ay kicin doonaan. Marka fadlan isha ku haya isbeddelka dhankaasi. Wixii kusoo kordha hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale GP-yada, waa dhakhaatiirta ay leeyihiin bulshada ku nool waddankani, ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo maalinta Isniinta ay bilaabi doonaan cirbad aanan ahayn Mounjaro oo laisku diro. Cirbadaasi cusub oo magaceeda la yiraahdo Tirzepatide ayaa la bilaabi doonaa oo loss weightka ah maalinta Isniinta. Cirbadda Mounjaro, maadaama qiimaheeda uu cirkaas isku shareeray oo sitay bishiiba 200 oo pound ay qiimaheeda ay gaartay, dowladdu prescription ahaan inay ku dhiibaan waa ay ku adkaatay. Sidaasi darteeda dowladdu waxay isku dayeysaa si dhankaasi looga soo leexdo in cirbadani cusub la bilaabo oo dadka lagu caateeyo. Cirbadan ayaa hore waxa u qaadan jiray dadka diabetic 2-ga qaba, type 2 diabetic patientka ayaa hore u qaadan jiray. Waxaana la ogaaday dadka diabeticada qaba in la caateeyo usually. Dadka hadda ka hor ma aysan ogin oo qofka markuu cirbadda caloosha iskaga durayo oo qofka diabeticada ilaa sokortii ayaa la dhimaya. Qofka sokortiisa kacsaneed markuu diabetic yahay calooshu iska duri jira, waa la socotaa.
Waxaan la isku duray oo haatan caatada la iska dhigayna waa tii diabeticada un. Loss weightka muddooyinkii dambe dadku waxay bilaabeen inay cirbadaha isku daraan, qiimihii hawadaasu mara. Marka si looga faa'iideeyey shirkadaha kale ee waddankani, waxaa la bilaabay in qaybo kale, daawadayaal, ay markaasi shirkado kale ay soo saaraan daawooyinkan. Marka maalinta Isniinta hadduu April uu ka noqdo, new jabkaas ayaa bilaabmaya. Haddii aad GP-gaaga tagto, insha Allah waad ogaan doontaa. Jaraa-idyada maanta ayaa ku qornaa. Runtii waa sidaad ujeedaan, waa sidaad ujeedaan, si fiican u arkaysaan maleyna. Qofkii arkayninna kolley Mounjaro dambe ma u qorayaan dadkii hore u qaadan jira maana. Qiimaha Mounjaro ayaa hawada isku shareertay. Kadibna wasaaradda caafimaadka waxay dhaheen maba awoodna qiimahaas oo aad iyo aad u kacsan. Haddaad doonayso loss weight oo aad doonayso inuu culeyska uu kaa yaro dhinmo, labada shay oo muhiimka ah qofka waxaa weeye, horta qofka waa inuu dadaalaa. Dadka qaarkoodna dadaalka inta badan waaba laga caajisaa, dadaalka aad baa looga caajisaa. Taas ayaa keentay inay dowladda Mounjaro ay dadka siisa dadkii hore oo nasiibka u yeeshay. Mounjarada waa tan ugu wanaagsan oo dukaanka dukaamo farmashiyaal badan ayaa kaa iibinaya, laakiin haatan waxaa lagu qasbay in ay dadkaasi ay Mounjarada si private u iibsadaan. Waa £200, laakiin isbeddel ayuu qofka dareemaya. Haddaad culus tahay oo heavyweight champion aad tahay, ugu horeyntii waxaa loo baahan yahay qofka kow inay niyadiisa kasoo go'do inuu loss weight sameeyo. Qofka muxuu la cayilaya? Waa su-aasha ugu horeyntii. Qofka wuxuu la cayilayaa depression ayaa qofka ku dhacaya. Qofka ma kala garanayo marka raashinkuu cunayo, xilliguu cunayo, macmacaankuu cunayo ma garanayo. Culayskana sidiisaba hal deg mar keliya ma imaado oo waqti ayuu soo qaataa. Sida markaad iska dejinaysa naftigeeda iyadana ay waqti dheer ay kugu qaadanayso. Marka cirbadahan la iska daba wado, asxaabay, cirbadahan la iska daba wado, dhibaatada ugu weyn ee ka taagan wax kale ma ahan, side effectigoodana waa ay leedahay. Qofka markuu uu iscontroli waayo, ma aha wax qaldan, qofkiia waxaa dhacaysa in depression ku dhaco. Depressionka waa qofka marka maskaxdiisa signal wanaagsan ay siin weyso. Habeenka labadiiaad soo kacaysaa, cornflakesaad iska cunaysaa, laba caano ah, cad yaroo xalwo ah, xabad maxaa la dhahay mashmash ah, labadoo xabo oo maxaa la dhahay malawax ah. You don't know waxaad cunaysid, maba garanaysid. Saxaan bariis ah, chicken tiro badan, hilibka Soomaalida aada u jeceliya, waddankan waa iska raqiis, wixii qofka iska cunaya. Qofka markuu intaas raashin oo cadad ah maantaad bilowday, beriyaad ku darsatay, maalinta kalead ku darsatay, qofka wuxuu bilaabayaa waa uu naaxaya. Marka qofka uu naaxana, inuu culayska iska dhimo waxay qaadanaysaa waqti dheer, waayo gymkii la tagayo xoogga la iskaga dhimayeen ugu yaraan 60, 67, 70, 80 siday u kala wanaagsan yihiin gymamka. Marka dhibkaasaa taagan. Marka fadlan, cirbadahan iyaga naftigooda side effect ay leeyahay. Cirbada naftigooda side effect ay leeyahay. Side effectigan qofka ma dareemi karo marka hore, laakiin sideedaba marka uu GP-ga uu ku qorayo raashin waxaa loo yaqaano Mounjaro oo waxyaabahan kale runtii la isticmaalo uu ku qorayo, horta waxa uu check garaynaya weightkaaga, waxa uu check garaynaya dhiiggaaga inuu kacsan yahay, sokortaada la eegaya, waxyaabo badan ayaa qofka laga eegaya. Qofka intaasoo shay marka laga eego, waxaa la fiiraya markaa doseka la siin lahaa, cadadka daawada aad qaadan lahayd. Kadib ayaa lagu soo qoraya, waxaa lagu leeyahay daawada loss weightkaad isticmaasho intaasaad ka qaadan kartaa ayaa lagu leeyahay. Haddii kale waxaa dhici karta intaad factiraad, sida dad badan ay ku dhacday, asxaabi, dad badan ay ku dhacday, ayaa laga yaabaa in markaasi aad daawo badan isku cabto, daawo badan inaad cabto, kadibna aad ku jirato, waad ku xanuunsanaysaa, waayo khatarteeda leedahay, khatarteeda leedahay. Marka Haddii aad cirbadaas qaadanayso, without doctor ha qaadanay. Intaad online-ka ka iibsato daawo sumaysan aad qaadan lahayd, halkaasi kelyahaada iyo sababahaada aad dhaawici lahayd. Waxaa wanaagsan inaad GP-gaada u sheegto, aad dhahdo: "War aniga 100 intaasaan gaaray, waxaan doonaya inaan lose weight sameeyo, maxaan sameeyaa?" Marka qofka marba hadduu 100 dhaafo, waa kintaal geley ama beriise, culeyskiisu u baahan yahay. Qofkaas wuxuu isku dayayaa inuu markaas dhakhtarka daawo siiya GP-gaada wey. Hadda farmashiyaha markaad weydiisato lose weight oo cirbad ah, wuxuu ku leeyahay: "Sorry, number one waa in aad dhakhtarkaaga soo weydiisaa si aan markaas aan ku ogaano." Waayo haddii uu durbadiba ay ku siiyaan oo dhiiggaaga sokortaada hal mar uun dhacdo, waayo marka lagu siinayo sokortaada la eegaya. Sokortaada haddii ay markaasi high tahay, kadibna waxay isku dayaan sokortaada. Okay, sokortaada hadday low tahay marka oo cirbadaana lagu siiyo, dhab lagugu siiyo, marka waxaa dhici karta keliyihii inay kaa effect garayso, aad dhimato, inaad matagto dhiig, waxyaabo badanaa lagu arkay, dad badanaa ku dhacay. Marka dose yaraa lagu bilaabay, shay waliba yaraana lagu bilaabay. Haddii ay baahi ay ku hayso, straight away saxaan weyn oo zab lagu soo dhigo, haddaad hal mar cuntod waa jirnay, definitely waa la huba. Laakiinse saxaan yaroo habaysa, waa aragtay restaurantiyada dadkan ajanabiga markaan tago, cad yaroo hilib ah, in yaroo ansalaata ah, in yaroo saana, hal miis lagu soo saara, adigoo hamuun u qaba raashin ayaad halkaas ka soo baxaysaa. Restauranta Soomaaliya tagtay, sida Yogis oo kale aad tagtay, laba qofood aa ku tagteen, waxaa lagu siina hal saxan oo loo yaqaano sport. Dhinac waxaa ka saaran hilib weyn, waxaa ka saaran baasto, waxaa ka saaran hilib, bataata la shiilay, green lagu daray, loos lagu soo daray, laba gasac oo kala duwan oo basbaaska kala duwan ah. Waa laba qofood. Reality mar hal mar laba mar arkay, maasha Allah, dad si wanaagsan raashinku cunay. Laakiinse majority dadkan Yurub ku nool aaday u adag tahay inay raashinka saas u tiro badan cunaan. Qofku Ilaah u furo appetite is good, laakiin maxaa ka dambeeya? Talyaanigoo jiro waxay dhaheen: "Mangia bene, pancia pila." Mangia bene means haddaad wax badan cuntid, pancia caloosha bilay noqon, way weynaanaysa. Marka haddaad wax badan cunto, dee calooshaa ku koraysa. Marka aad wax yar aad cunto, dee calooshaada waa limit, inta yaraad barata ayaad cunaysa. Marka qofka waxaa wanaagsan in uu ilaaliyo horta waxaad cunaysa. Xilligaas summer-aa la gaaray, biyaha badso, fruitka aaday usoo jabeen meeshaad marto, apple, babay, moos soo jarjaro. Calooshan waxa lagu rido bes u baahan tahay la dherjiyo uun. Haddii la dherjiyo, taas okay. Waxa intaas idinku sheegay waxaa weeye sharcigan cusub oo maalinta, hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta Mondayda jab fatka oo ujeedaan ayaa la bedelaya. Mounjaro waxaa lagu bedelaya mid kale. Kaas ayuu markaasi GP-gaada uu ku qorayaa. Qofkii private raba marka inuu Mounjaro u iibsado is the best medication one, but it's very expensive. Dibadda waa kasoo gadan kartaa, laakiin problemkeeda waxaa markuu farmashiya uu kusoo siiyo durbadi waxaa loo rabaa in frinjeer la geliyo, la qaboojiyo. Waxa waa kiimiko. Haddii qoraxdan ay ku dhacdo, daawadiiyo karkartay aad jirkaada ku shubay, adigana waad karkaraysaa saaxiib, adigana waad karkaraysaa. Daawadayaal, wararka waddankan Britain waxaa fududaysay shirkadda lagu magacaabo QH Travel and Tourism oo runtii noo fududaysay wararkan aadka u quruxda badan aad idiin soo gudbinayno. Ma doonaysaa in aad safar aad ku tagto waddamada Morocco, Masar, Turkiga? Hadday jawaabtaada tahay haa, fadlan la xiriir QH oo mar waliba diyaar idinkula ah inay gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan. Haddaad doonayso ticket aad ku tagto Muqdisho, Hargeysa, Gaalkacyo, Garoobe, Marka, Baraabe, meeshaad doonayso, fadlan la xiriir QH Travel and Tourism oo runtii fududeeyey howsha wararka Britain. Sidoo kale travel and tourismkani cusub ee lagu magacaabo QH waa travel and tourism Ay haweeney ay markaasi madax ka tahay. Kadib markay eegtay baahida haweenka Soomaaliyeed ee waddankan Britain ku nool, markay eegtay carruurta da-da yar ee ku nool waddankan Britain, culayska ugu badanna hooyo oo keliya ayaa dareemi karta. QH waxa ay bilowday in ay u gargaarto una naxariisato, si gaarna ay u eegto hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain. Hadday doonayaan xitaa inay cimrada aadaan, luqadda Carabiga ayay ku hadlaysaa. Team runtii luqadda Carabiga ku hadlaya oo haween ah aad iyo aad ayay kuu saacidi doontaa. Uma baahnid inaad Sheekh hebel wacdid, eba hebel inaad wacdid, waayo baahidaada gaarka ah qofka haweenka ayaa garanaya. Haddaad ku nooshahay waddankan Ingiriiska, siba magaalada London iyo nawaaxigeeda, Manchester, Leicester, Bristol, Coventry, London, la xiriir QH oo aan markaasi taleefankooda dhowaan aan halkan idinkaga soo gudbin doono. Ma doonaysaa inay carruurtaada soo yaranastaan? Iyadana waxay idin hayaan packageyo ku saabsan xilliga summerka oo iskuullada la xiri doono 18-ka bisha July ilaa iyo aakhirka bisha August ee sanadka 2025-ka. Fadlan la xiriir QH Travel and Tourism. Daawadayaal, sidaad la socotaan, anigoo weli ku jira shirkii G7 ee ka dhacaya waddanka Canada ayaa Donald Trump iskaga soo baxay. Shirkaasi waxaa ku kulma sideedda waddan ee caalamka ugu caanka ah. Donald Trump waxa uu filayay in waddanka Ruushka ay kasoo qayb galaan G8-kii dib loo soo celiyo, maadaama xiriir hoose ee uu ka dhexeeyo Vladimir Putinka waddanka Ruushka iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Ayaa su-aalo uu weydiiyey madaxda sare ee qaaradda Yurub. Waxa ay weli ay ka biyo diidan yihiin in Putin ama Ruushka uu G8-ka uu kusoo biiro. Vladimir Putin waxa uu madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in aysan shirkan aysan sidaasi success looga noqon karin haddii aysan Ruushka aysan ku jirin. Diyaaraddiisuna iska soo raacay, wuu soo baxay. Waa nin madax faluuq qabe. Ragga Soomaalida wuxuu ka duwan yahay mal anaga haddaan xanaagno, xitaa warays haddii lagu jirno, waxaa iska siibnaa mikrofoonkaan iska siibnaa, waa ka cararnaa goobta, waayo waa nin aad i aad u qalifsan. Diyaaraddiisu soo kacsaday, Maraykankuuna kusoo laabtay. Sida doontaba ahaatee, xaaladda caalamka ayaad moodaa inay aada u kacsan tahay. Xaaladda waa Bariga Dhexe, mar waliba culayska waa uu badan yahay. Waddankan Ingiriiska waxaa moodaa in heshiis uu la galay waddanka Maraykanka, heshiiskaasoo runtii aada loo dhoorayay, oo ah in gawaarida waddanka Maraykanka waddankana lagu iibiyo iyagoo qiimo jaban. Hadda Shiinaha wuxuu bilaabay gawaaridiisa inuu waddankan Britainkan oo quality aada u wanaagsan, aadna u qiimo jaban. Qofkii doonaya baabuur Land Cruiser oo qurux badan, runtii gawaarida Shiinaha waddankana soo gala, nooc loo yaqaano Jamo oo aada u wanaagsan oo Land Cruiser aadan ka garanaynin, dhexdooda aada u wanaagsan, teknolojiyadooda uu sareeyo. Haba isku waalin Ford iyo Mercedes Benz iyo, waayo adiga waxaad wadatid baa u baahan tahay, qiimahana uu jaban yahay. Gaari laakiinse aanan ka dhicin gawaarida kale oo systemka Ingiriiska lagu jikan gareeyey oo shirkadaha Ingiriiska ay gadaan oo Chinaha laga keena ayaa waddankan yimid. Basaska magaalada intooda badan electricada China laga keena. Hadda approval loo sameeyey in gawaarida dadka ay raacaan waddankan Ingiriiska, siba kuwa Chinaha laga keena, in waddankan lagu isticmaali karo. Saaxiib, raqiiska maxaa ku ogaadeen? Temu iyo TikTok mahano gawaari raqiisa lagu keena. Saaxiib, ha isku wareerinin Ford iyo Volvo iyo Mercedes Benz iyo Audi iyo waxaasa isku wareerin. Kuwaan ka liidin oo dhexda haddaad aragta kaba wanaagsan, digital ah, qurux badan ayaa suuqyada soo gala. Qiimahoodana 27,000 oo baan, 30,000 oo baan oo keliya ayay taagan yihiin, halka Fordka lagaa iibinayo ilaa 45, 30,000, 20,000 ayaad ku helaysaa gaari aan kan Fordka aanan ka duwanayn. Saaxib, maskaxda shaqeysa. Welcome to Temu iyo gawaarida Jeepka ah ee Chinaha laga keenay, waayo gaari qurux badan, AC leh, sharciga waddankan soo maray, la test gareeyey, la ogaaday in gaarigan safetygiisa uu fiican yahay, from China. Waad la socotaa, wax kastoo China ka yimaada waa iska raqiis. Marka gawaarida Chinaha anina waa idiin bilaabi doonaa mar dhow. Hal baabuuro Chinese aan iska soo qabsanaa si aan u ogaada leh.
Mar waliba waa idin sheegi jiray waqti xilligii COVIDka, waxaan idin dhihi jiray injectionka COVIDkan idin bilaaba. Waa barobeyey, dhag is good. Saddex afar ilaa boostan qaatay, I'm not see any problem at all, alxamdulillah. Waxaa la dhihi jiray qofka lagu daro ma dhalaayo iyo kan saas, waa dhalaaba, alxamdulilah. Dhalowga ilaah haysta majeeda bay varvaray dhahan Talyaaniga, waxa waa dhala. Laakiin dada waxay dhihi jireen saddex, shan iyo lix ma qaadataa, ma dhalaysa. Of course waa dhali, Ilaah subxaana wa tacaala hadduu isii waa dhalay. Daawadayaal, waxaa usoo gudbaya qaybtii arrimaha bulshada, joke iyo waxaa waaye nolosha dhan joke oo baahanta. Horta xaajiyada habeenkii xalay aan halkan ka qeyla dhaamiya dhawar hooyo waayeel ah oo indhalla ayaan raashin anigu waa u diri karay, laakiinse kheyrkan idinla wadaagaya. Hooyo indhalla oo dhibaataysan oo xaaladeedu adag tahay ayaan waxaan u doonayaa raashin loo iibiyo. Ilaahay ka baqay, maalin kasta jabijabi xayeysiinaan sameeya, kanaan sameeya, dhag hal maraa dhiibi karaa, yes, 20ko, 10ko. Laakiinse waxaan la jeclaystay asxaabteeda ahlu kheyrka, hooyadaas indhaha la, Ilaahi subxaanahu wa tacaala indho uma uusan weynin, waa waayeel, ubad ma haysato, Ilaah ubad ma uusan siinin. Hal hooyo ma ahan, waa laba hooyo oo indhala misena walaalo ah, laba walaalo oo indhala oo da'na ay uga dheer tahay, ubadna Ilaah uusan siinin. Ilaah ulajeeda buu ku wata, anagaana la eegaya. Dad badana qofka naafada markuu arko wuxuu leeyahay qofkan waa jiis. Anaga dhaqankeena Soomaalida qofka curyaanka marka la arko waa la caynaya, laakiinse awaankii hore Soomaali muxuu yidhi? Ma og tahay curyaankuba caga looma waaye, ceenka wax loo yiri kuwa cararay yeelada inay ku cimro qaataan. Samee Xasan Aad Samatra qaadi jira. Ma og tahay curyaankuba cagama looma waaye, ceenka wax loo yiri kuwa carara ayaa la tusaya inay ku cimro qaataan. Marka markaan idiin sheego hooyo indhala misena ubad aanan lahayn, hal hooyo Soomaali ayaa qeyladhaankii xalay usoo gurmata hooyadaas. Maalinta berita waxaa loo geenayaa bariis, baasto, bur, saliid, shaambo, wax alaale waxay 50 pound ay u gooso ayaa maalinta berita loo diri doonaa. Waxa weeye qofka bini aadamka waa inuu naxariis lahaada. In aan runtii la xiriirno dad badan oo ahlu khayr oo dhulka jooga, waxa ay noo soo masiwiraan ama ay noo soo diraan dadka masaakiinta looma ooyaanka loo yaqaano, looma ooyo. Inta badan dadku waxay arkaan wiil TikTokla ah oo Muqdisho jooga oo hal hooyo laga yaabo inay uu kaamirada, laakiinse waxaan aragnay jimla tiro badan, dad aada u tiro badan oo indhala oo qaar guurguuranaya oo buruufka lagu soo diray. Maanta hooyadii 50-ka baan dhiibatay iyadoo sideeda ah, 50-kii baan 3 baan extra ayaa loogu daray, 60 iyo intaasoo dollar ayaan jeclahay inay u noqotay. Insha Allah Britain waa idiin soo gudbin doonaa hooyadaas ahlu kheyrka ah ee 50-ka baan u dirtay hooyooyinkan indhaha la. Waa dareemi kartaa hooyadaas, xitaa gabadhan Soomaaliyeed oo London ku nool ma garanayso hooyadaas, maba aqoon uma lah. Iyada naftigeeda habeenkan caawa waxay jiiftaa meel yar oo buul ah, ma oga in berita wax loo geyn doono. Irsaaqadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa garanaya halkuu ku quudinaya ama halkuu wax kaa siinaya. Halkaanaad fadhisaa, waxaa laga yaabaa in saacad kadib uu saaxiibka ku yimaado oo yiraahdo, "Saalim, kaale, halkaanaan kafee kasoo cabeena." Way dhacdaa. Anigoo qorshahaygaba ku jiran inaan meel aado ayaa la ii imaanaya, laleeyahay, "Saalim, kaale, kan yaraan rabnaa inaan soo sheekaysan." Markaasa halkaaga xaba buryooshka adduunkaaga kusoo tuurna, adina qorshahaada kuma jiro. Marka fadlan, haddaana reer UK inta keliya aan ku baxsanayno waxaa weeye sadaqada. Sadaqada ma aha lacag aad u tiro badan, been idin sheegay, 50p, 20p, 1 pound, 2 pound, 3 pound, wallahi waa isku dardarnaa.
Markaan 5 baan isku gaarsiino, waa dirnaa $7 ayaa hal family oo runtii maalintii $1, less than dollar ku nool ayaan u dirnaa. Hadda xawilaadaha waxay gaareen qofka in xitaa $5 aada u diri karto. Marka maba lala xishooda in aad $5 aad dirto, lalama xishoodo. Hooyo Soomaaliyeedoo 50 soo diraysay ayaa waxay tiri, "Saalim, waxaan kaala xishooday inaan 50 kuu soo diro." War 50-ka shan qofoodaan u diraa, shan qofood, shan family, maa qof. Wallahi alcadiim, wallaahi $100, wallaahi been idin sheegay, $100 ayaa waxaan u diraa shan family oo xitaa soo duceynaya, halka adiga reerkaagana $500 a u diraysa. Waan weydiiyey hooyooyinkaas, kulli waa hooyooyin waayeel ah. Waxaan idhi, $20 maxay idin tartaa? Markaasay dhaheen, waxaan kusoo gadanaa oo bur oo waxaan kusoo garanaa gelay adiga xoogga dalka, raashinka loo yaqaano xoogga dalka. Waxay dhaheen, anaga hilib ma cunno, ma awooddaasi ma qabnaa hilibka cunno, laakiinse cagaar iyo galeey iyo digir iyo salbuko waxaas bishii oo dhan ayay intaas hal mar kusoo gurigay soo dhiganaysaa. Ilaah u maqan, alxamdu lilah. Laakiin anaga runtii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa noogu naxariisan doona shilinkaasaan dhiibanayno. Mar walibana afkayga ka badanta aan idiin sheego, Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi, jab timir ah kaga badbaada ololka naarta. Waa runtii xadiis aniga igu dhegan oo runtii aan aad aan u jecla. Kama xishoodo in aan $1 aan dhiibo, $1 inaan dhiibo wallaahi lama xishoodo. Asxaabteedan wacaa, 10aan u diraa. 10-kaas waxaan leeyahay, Abubakar Cumar Barkaale, Sheekh Maxamuud Nuurudiin Salaad Dhoore, fadlan ku shuba moobaaladiina, ku shubta, taga meelaha dadka masaakiinta joogaan, hal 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 dollar u dira. Walaalkaasi hadduu fuusto biyo ah uu $1 uu ku gato, wax weyn sooma? Biyaha meesha keliya dadka ay ku baaba'an wey. Marka hal hal dollara loo dira, 100 ma dira. Intaasoo qofood oo magaaladaasi jooga, markuu masaajidka uu tago, nambarada halkay gacanta ku haystaa masaakiinta waa loo tuuraa. Duca ka badan maa jirto. Sidaan u joogo hooyooyin Soomaaliyeedoo lacag isku soo dardarsada, shan shan, toban toban, qaarkood 3 baan hal qofaan u diraa. Waxaan dhaha, please, tomorrow intaasoo qofood oo jidka maraysa oo masaakiin ah u tuur. Waa loo tuuray. Ilaah la xafido. Asxaabay, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka idin soo diray. Daawadayaal, imtixaanadii GCSE ga ayaa socda, ciyaalkii moga galaya iyagana imtixaanada ayaa u socda. Fadlan ubadka waqti fiican ha seexdaan, waayo imtixaanadan sanadahan aad bay u adegyihiin. Kadib xilligii COVID imtixaamada aad baa loo adkeeyey. Bisha Augusta marka lagu dhawaaqay, arday badan ayaa niyad jab qaaday. Marka caruurtiina Soomaaliya si aysan niyad jab ugu dhicin, fadlan u diyaara wax alaalo waxa u baahanya. Xilli wanaagsan ha seexdaan, xilli wanaagsan ha quraacdaan, xilli wanaagsan iskuullada ha tagaan. U eeg ama ka eeg asxaabtay qalabka isticmaala, waa qalinkiisa, waa buugiisa, waa pencilkiisa, waa calculatorkiisa, waa mastaradiisa, everything boorsadaas ku jiro waa inaad ka check garaysaa. Haddii kale waxaa dhacaysa inuu imtixaankaas fail garoobo cunugaaga hadduusan waxyaabaha qaarkood wadan. Fadlan caruurta waqti ay maskaxda ku dejiya hala siiya. Marka aad imtixaanadan ka baxdaan, fadlan la soo xiriira travel agenciyada. Saddex travel agency ayaa waxay diyaar idinku yihiin, haddaa ubad haysateen, in ay idiin siiyaan one of the lowest package oo holiday oo Masar iyo Morocco ah iyo Turkiga. No jokarades. Waxaan diyaar idinku lanahay runtii travel agencyadan uma aanan furanin inaan million ka sameyno. Waa la socoteen, 2017-kii ayaan furay, ilaa hadda fakriyan ay jeedeen. Hal dhinac bisaan geeska ah halkaana idinkala hadla. Ninka markuu business u furto, wuxuu rabaa inuu Land Cruiser iyo adduunya uu gato, soo maha? Maba ugu talagalinba inaan baawuro waaweyn ka gadano iyo xarago. Yaa lasdhihin shaatigan kushay, shaatigan naftiisa waxaa laga yaaba inuu huudhe laga soo gado.
No one know who tell you. Marka saddexdan travel agency runtii marka lees hor fadhiisto, oo hadda dhowaan insha Allah xafladii la qabanaya oo shirkadahan hawshii aan qabanay last one year ayaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno. Waxaan ilownaa, really, waxaan kuu sheegay, mararka qaarkood waxaan ilownaa mararka qaarkood culayska anaga aan qaadano ayaan ilownaa, risk-igaan qaadana, waayo diyaaradaha mararka qaarkood 120 kursiyaan hal mar ayaan qaadanaa. Marka 120 kursi aad qaadatid oo lacagtooda advantage aad dhiibtid, xilli xilliyada ka mid ah 15 kursi qof noo raacay ma jira. 15-kaasi kursi, 15-kaasi qofood hoteelkooda aan ka book gareyno Maka Madiinana qof jiifanaya ma jira. Lafihii xitaa waa la waaya mararka qaarkood. Marka waxaan bilaabnay inaan agency-yaasha aan isku darno, work together. Haatan HQ aa noogu horeyso, QH aan dheelaa, sorry, QH ayaa noogu horeyso. QH Travel and Tourism, qofka informationkiisa rabaa ila soo xiriiro. Salim Travel and Tourism oo muddo dheer runtii waa kusoo jabay, laakiinse targetkeenu uu yahay dhalinyarada, iyo Trip Studio oo runtii aada og tahay dhalinyaro oo keliya inaata. Haatan wixii ka dambeeyana team leader oo maanta la leeyahay qof da-weyn ha wado waa dhammaatay. Team leaderka waxa uu noqon doonaa talent. Gabdhaha gabadha raacayso waa gabarh luqadda Carabiga ka siiso, waa qof ahludiin ah, ku wacdin karta markaad hoteelka joogtid. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood aadan gabadha aadan ugu sheeg sheegi karin, laakiinse gabadha sheeqada ah ama ahlu kheyrka ah marka ay runtii aad hor fadhiisato, aad dantaada gaarka ama culayska ku haya aad u sheegan karta. Baahida hooyada hooye unbaa garan karta. Marka taas ayaa keentay in aan ku midowno travel agencygan cusub ee lagu magacaabo QH. Waxaan aad i aad aan kaga faa'iidaysan doonaa dhankaasi, dhanka dumarka, hooyooyinka carruurta wata doonaya inay soo cimraystaan, hooyooyinka doonaya in ay holiday geeyaan carruurtooda yar Masar iyo waddanka Morocco, Turkiga. Halkaas kama maqan, waa laidin set up garaynaya. Waad wacaysaan, waa idin set up garaynaysaa. Wixii iyada ka soo bata anaga hanoo soo gudbiso. Mar waliba la socda, shaqada iyada qabato iyo shaqada anaga aan qabanno waa same basket ay kusoo wada dhacayaan. Waan wada ognahay, we look each other. Qof waliba calafkiisa cuna, sooma? Waa aragta laba restaurantid oo KFC ah laba dhinac ka kala furan. Labadaasi ma xirmaan, waa ay furmaan, kulli chicken aa la wada gadaa. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, haddii dukaankeyga dukaan aan ka agfuro, waxaa leeyahay Salim Travel and Tourism isagoo og ayuu QH ka agfuray. No, qof waliba calafkiisa cunaya. Marka saddexdan travel kulligood calafkooda ay cunaya, laakiin halka shay iskaga midna waxaa weeye we are very happy inaan ummadeenaan u shaqeyno. Anaga targetkeen waxaa weeye youth, dhalinyarada. Qof waayeel marka hore wax managala soo kordheyna. Already they know, I know sida loo travel galay, qof kale uu garanaya. Laakiinse faa'iidada groupka uu leeyahay raba inaan kuu sheego. Faa'iidada in aad group isku raacdaan leedahay waxaa weeye: kow, wehel baa leedahay. Waxaad israacdeen 10 ilaa iyo 20 qofood oo reere ah. Caruurtaas isbaranaya, hooyooyinkaas isbaranaya, qofka idinla sare af Carabiga ku hadlay, af Soomaaliya idinkula hadlay, caruurta yara Ingiriisiga kula hadlay. Nasiib marka waxa u yeelatay saddex luqadood. Wiilka idin raacaya, team leaderka shan, waad la socoteen, inta badan luqadda Ingiriiska, Carabiga manastaa la dhahaa. Alxamdulilah, Ilaahay xafid, saas buu u taagan yahay. Cali Caydaruus same. Anigoo Saalim Dhowra sanadkan waxaan bilaabayaa sunset 2017 team leader ma noqon jira, laakiin hadda insha Allah mar dhow team leaderadan ka mid ah. Hadda geesiyaa noqday. Waagi hore fulay ahaan jira, laba xaba Carabiyaa barta mujeeda. Wacyigana waxaa waye wacdigan waa la barta, qof u dhasha ma leh. Cilmiga barashadiisa waa barasho. Marka waxyaabaha waajibka nuga ah, waxyaabaha cimrada ruuxaasoo dhan cashar ahaana u bartay. Sida loo qeyliyana waa kasa, waa kaa korqeylnaya intaad markay Madiina joogtay intaasoo unbaana. Marka halkaas waxaan save garaynaynaa qarash aada u tiro badan oo markaas laga yaabo inaan wadaad wadno. Wadaadadii yaana inkaar, Ilaahna anoo xafida, kuwaa wadan doona ayaga, laakiin annaga youth baana.
Anaga youth dhalinyaraana aan dhalinyaramay, laakiinse waxaan dhisaynaa tiimam aad u qurux badan oo new generationka ah. Taas ayaa keentay in QH aan kusoo biirin oo ah new generationka cusub ay ka dhex muuqato haweenka Soomaaliyeed marka loo eegayo dhanka cimrada, xajka, waxay doontaba ahaato. QH waxay idiin provide garayn doontaa, hadduu Abril ka noqdo, guryaha la degaya Maka iyo Madiina. Hoteelaad ka nasanaysaa adiga familkaada inaad guri degtaan ay u badnaan doontaa, insha Allah. Soo wactama, weydii sidee guri looga helaa Jidda. Jiddaa guri lagaaga qabanaya. Maka iyo Jidda baawur yaraa qaadanaya, waa lagu provide garaynaya. Waa soo cimraysanaysaa, gurigeeda soo noqonaya. Hotel lagaa daba qayliyay iyo intaa cunugka qaylinayay iyo waad quurinaysay iyo dad quuriyaa jira waddankan, waa la quuriya, waa lagu kaasanaya. Marka sariirta afar qofood lagu seexdo uu qof quurinaya ku dhex jiro, waxaa leedahay: "Acuudu billahi min ka, maxaa isoo dhex dejiya?" Africa maxaa ka jira? Bismillah, Africa lacag ma taala horta, Sucaad Shariife. Africa ticket possible waa lagu goynaya, laakiin holiday oo Africa kulligeenaba ka cabsanayna, saaxib, Africa. Marka su-aalaha way furan yihiin. Africa qofkii raba ticket raadsanaya, qofkaas wuu la soo xiriiri karaa. Laakiin Africa hotel halaa ka hayaan Muqdisho. Muqdisho qofkii u socda, waxaan haynaa Hotel Shamow. Hotel Shamow, qadadaada, quraacdaada, cashadaada airportka lagugu imaanaa. Muqdishaan ka bilaabeynaa. Haddaad doonayso in aad Muqdisho tagto oo aad reeraha ka yara dhudhuumato, waayo dadaa reeraha ka dhuumanaya. Maxaa laga dhuunaya? Soo boodaa lagu dhaha, soo maha? Waxaan ku dejinaynaa Hotel Shamow. Hotelkaas receptionka lagugu imaanaa, high security waaye. Abtiga, adeerkaaga, kulli restaurantiga hoosaa la imaanay. Jibijibiga aad waddaa halkaas gacanta ku saare. Hotel Shamow ma la iska soo galgalo. Kadibna anagaa diyaaradda kusoo saarayna, Qatar Airways, Turkish Airways, kaad rabtid. Waa qofka raba si secret inuu Muqdisho ku tago. Hooyada hotelkan kugu keenayna, saaxiib. Maxaaba keena xaafadda iyo 100 qofooda ordaya? Maxaaba lagugu keena, saaxiib? Amiira iyo Faaduma iyo marka xaafadda tagtiin, hooyo bajaaji soo qaadan, Hotel Shamo imena, reception ay leedahay, qol dadka waayeelada iyo akhyaarta loogu talagalay. Abaa Kenya waaba ka cabsanayna, Muqdisho welcome. Aniga wadamada ajnabiga Kenya ma maqli, waaba ka cabsadaaba, saaxiib. Waayo maalin dhaweed waxaa la dilay dadaa la dilay, hooyo Maraykan ka timid wiilkeedaa lagu dilay Islii, toogada taagan waa yaabi, cabsi cabsi waa, saaxib. Johanan kuu dira haddii laakiinse lagu jirayo ticketka Kenya, welcome. Laakiinse Kenya aniga weligay ma taga, mana u socday. I'm sorry, saaxib. Dhowr waddan adduunka ugu nacbanahay, waxaa ugu horeysa Kenya, ma jecli, mana u socday. Waddanka labaad aanan jeclayn waa Maraykanka. Maraykanka haba isoo wadinina. Waddanka saddexaad ma idiin sheega, waa idiin qariya, yaan idin dhihin Soomaaliya. Laakiinse hotel waxaa idin haynaa aad iyo aad u qurux badan, Hotel Shamo, qof walba u garanaya, top hotel. Qadadaada, quraacdaada, cashadaada, subax salaadii beer lo-aad ama beer geel ama beer, maxaa la dhahayay, neef ida ah, beerkaa doontadaa lagu sameynaya, saaxiib. Qaraabada waa laga dhuumana, qaraabada waxaa laga dhuumana, qaraabada intaasoo sano ayaa lacag u diraya, saaxiib. Maalin dhaweyd markii aan taleefon ku hadlay aan xanaag, waxay ahayd marka yarniyo maxaad samaysatay? Masar waa jira, yes, anaa kusoo siinaya QH taleefonkeeda, gabadhan kusoo gudbinaya. Markaa saaxiib, qaraaba ka carar maalik, qaraabada waxaa waa jugteena geliya aba. Qaraabadii maxaad samaysateen? Lagu 30 intaasoo sanaa la biilaayay. Maalin dhaweed markii kastoo yar la kafta, maxaa la Muqdisho maxaa ka horeynaya, maxaa ka samaysat? Wax maba samaysana. War ani masaajid layn dhisaya, haddaan baxan masaajidka qolka hore iska seexan karaa. Laakiin alxamdulilah, Hotel Shamow iyo hoteelo badan asxaab aan leeyahay. Aniga maba u socday horta muddooyinkan. Xamar 37 sana ay ugu dambeysay. Qof aada u wanaagsan oo dadka asxaabta oo ahla sharafka oo markaas waxay hal eraya dhahdaa: "Saalim, waxaa u baahantaa dhaqan celin." Arwaaba yaa baraya dhaqan celinta, ana u baahana idiin weydinaya dhaqan celinta. 37 sano bes lema joogaa meesha. Waxaan u maleeyaa inaaba shalay kasoo degay garoonka Heathrow. 37 years oo colaada jirta bisa waddankan ka maqan. Ani waxaan soo raacay diyaaradihii ugu dambeeyey oo Siyaad Barre, Somali Airlines aan soo raacay, kuwii ugu dambeeyey intaysan qabta dhicin. Waddanka nabadaa ka jirtay, meel xabad ku dhacaysa weligay ma arkin. Weli xabadda waa maqlooyaa.
Waddanka waa aragteen, rabshadii iska batay, qolooyin mucaarada lahaa dadka ka jijibinayo maalin kasta oo runtii mucaarad hebelow madaxweyne ma arka. Maxaa dhibkaas ii gelina? Aniga walwal dhamaba jeclay basaa. Waddankan alxamdulilah waa ku koray, waan ku ubad dhalay, waan ku waxbartay. Meeshaan adaan kaga qaylin karaa, qofkaan rabaa cay karaa haddaan rabo. Freedom aa lagu joogaa waddankan. Marka maxaa dhibkaas? Alo xagga haddaan tago waxaan dhahaa Sheekh Shariif waa khaldan tahay. Yarkii kale oo bidaarta lahay, maxaa la dhahay, oo ra-iisul wasaaraha noqonaya, magaciisa ma xasuusta, waa la badan yahay. Maxaa la dhahay kii badda lagu xaman jira, isagana sidoo kale. Ilaa horta waxaa nasiib ku yeesha magacyadooda maba garanay. Siyaad Barre miyaad joogta? Of course, maxaa jooga? Maxaa dhalinyaro baa kula ekaan saaxib, magaca baad soo barsada meelaha buu yaalaa kutusa. War xilligii Siyaad Barre tusbixii soo qaata halkaa yaal, adiga waxaa leedahay Siyaad Barre kisuma joogta. Tusbixiyaa duqoob saaxib, ujeeda soo noqda, tusbixiyaa duqoob. Marka amiir xilligii Siyaad Barre, of course, ujeeda tusbixiyaaba yaalaba. Wallahi tusbaxan waxaa liisoo siiyey 1988-dii markaa Muqdisho kasoo baxay ayaa wiil ila dhashoo dhintay, ilaah u naxariista, wuxuu yiri, "Still smelling nice because barfuuna ku shuba, catran ku shuba, it's very nice smell." Marka xilligaas waan joogay. Marka asxaabteeda waxay dhahaan dhaqan celina Masar door aad u baahan tahay. Dhaqan celin maxaa waay? In liisoo karbaash xagga markaa taga. Alxamdulillah, hal shay aan ku fiicana, qolooyinka wax ma ka sheego, qolooyinka dhibka badan. Walow dhowr mar liii hinjabaado liyir ninka waa murtido, wuxuu ka sheekeeyaa, maxaa la dhahay, Theresa May iyo David Cameron iyo Tony Blair iyo ka sheekeeya. Ee waddankanan jooga qasaba inaan ka sheekeeyo Conservative iyo Labour. Aniga haddaa maanta i weydiisay dowladda Soomaaliya waxaan ka ogahay mala reality, hal shay basaan ka ogahay. Ma idiin sheega? Haddaa ii sheega dhehdan waa idin sheega. Dowladda Soomaaliya hal shay basaan ka ogahay. Haddaad iga codsatiin waa idinkaga soo jawaaba. Intaan kale waxaa idinkaga sheegi kara male. Qofka isoo weydiiyey laakiin waa u sheegaas halka shay aan ka kasaayo Soomaaliya siyaasaddeeda oo aan mamaqlo mar kasta. Marka asxaabteeda dadka commentka ku fiican inta badan dadka fuliyaala ku badan, dadka hadda oo suulka soo saaraya soo qara, isoo weydiiya. Dadka oo geesiyaasha aanan dhaheeno soo qara, yaana suul keliya suulkaa laga ilaaliya. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Ilaah horta mida idin sheegay intaan ta Soomaaliya idiin sheegay, dadka suulka way suulka farta saaleb lasoo dhahoy, love soo saara, saan hala dhaho. Aniga saanaaba idiin siiyaaye, maxaa loveka igu diidantihin? Adigoo love ujeeda, maxaa suul iyo love iyo saas baa saan isoo saan. I love it that. Asxaabay, midda keliya, yes, I see, at least finally caawa someone ab love isura. Marka love lagu saaro qalbiga, marka caawa waxaad is leedahay habeenkan caawaad seexan kartaa, habeenkan caawa you sleep well, waayo at least qofkaa naxaya ayaa. Laakiin suulka waxaan dhahaa inta badan culimmadu aragta markay wacdi xitaa soo sameeya waxay ku leeyihiin suul hala iisoo saaro. Aan culimmada waa ka dhigtaa. Marka culimmada hadday dhahaan suul hala ii saaro, ani love hala ii saaro. Berit haddaan arko wadaad saa hala ii saaro dhahayo, aniga waa ka baxa, wadaadka waa uga baxa. Marka madaxa gacanta hala ii saara anaga marka dambe meeshuu wadaad galo waa ka leexdaa. Saaxiib, anaa uu ku sheegay Socod Shariif. Marka saaxiib, Soomaaliya wax halka shay oo aan ka aqaana ku sheega. Soomaaliya waxaan ka aqaanaa dagaal, colaad. Hal bil dhiig la-aan ma maqlo, hal bil. Ama wariyaasha asxaabteeda iisoo sheega meelaha la qarxiyey, qolooyinkaa weerar qaadeen, tuule hebelaasaan laga yeelay kanaashe. Maasha Allah, love iyo gacan iyo diyaarada le minas waa duula mardhow. Walla waa iisoo niyeysatay mardhow. Dan war cimro u socdaa, cimro aad u farxad badan weli oo best ay u socdaa. Qof Caaisha gacal runtii, maasha Allah, qalbigeyga ogeed cimrada tii iigu fiicneeda u socdaa mardhow. Ducada le igu soo tuur, dhag igu soo siiya, yaxfidullah. Diyaaradda igu dartay minas love iyo haan iyo diyaaradda iskay dara, dreams come true micnaheedu waay. Waayo body language sida loo qoraan aan fahmaayo. Maasha Allah, loveka Ilaah noo baday. Taasaa la rabaa qofka wariyaha. Wax kale uma baahno, moral u baahan yahay, moralka loo dhiso.
Moralka markuu loo dhiso, hore u soconay. Ani travelan ah, haddii hal qof oo happy aan ka gada ticketka, I feel happy. Haddaan 10 qofooda oo Jamac Muuse aan ka gado, I feel sick. Marka Soomaaliya tan aan runtii inta badan aan u tagin waxaa weeye, ma ihi dadka jecel dhiigga da'aya, ma jecle dhiig da'aya, ma jecle meeshay doontaba ahaato. Dagaalkan hadda socda, TikTokgayga waxaan soo saaray: fadlan yuusan blood pressure kugu dhicin, yuusan blood pressure kugu dhicin, yuusan idinku dhicin sokorta idinku kacda. Waayo, afaarahan Iiraan iyo Israa'iil waa naga waaweyn yihiin, war naga waaweyn waa anaga biidha biidh aan dhahay. Waxyaabaha nala tusaayo, asxaabay, runtii waa waxyaaba aad iyo aad u xanuun badan. Dilal ka dhacaya, sida laysku rafaadinayo, waxyaabaha dhacaya runtii waa kaafi kala dheeri. Waa la isburburinaya, aadaa la isku burburinaya runtii, dhulkaa la isla gala. Markaan jaraa'idyada eego haatan, kuwan Ingiriiska waxay bilaabeenba inay is yar ay naga qarqariyaan, waayo waxay arkeen waddankan human right jiro. Waxyaabaha qaarkood oo la dhibsanayo waa la diraa, waa lala xiriiraa dowladda. BBC da waxaa lagu leeyahay arrintan way nagu adkaatay, weeraradan way nagu adkaadeen, qaraxan iyo dagaalkan saanta u socda waa ujeedaa. Fadlan, fadlan, waxaad samaysaa ha daawanina. 2 habeen waan joojiyey inaan daawado Israa'iil and Iran. What do you think? Marka waddankaaga hooyo maalin kasta marka la yiraahdo hebel baa la qarxay, muddooyinka dambe way yaraadeen qolooyinka, way yaraadeen qolooyinka, aad bay u jabayaan. Midaan kuu sheega, qof calool xumo u dhashay oo ku dhimanaya aada u yartaa. Qof guul bilaabay oo guushaas ilaa inta ma jirto, waayo caalamka aan ku noolnahay shay waliba barbilaab uu leeyahay, bardhamaad uu leeyahay. Dagaalkii oo dadkan khawaariijta lagu magacaabo iyo rafaadkan waa gabogabo. Meelaha bokodyada ay ku jiraan insha Allah soon, waayo ay u jabooyeen ma idin sheega. Ani Xamar muu socod, runa idin sheega. Waxay u jabayaan waxa weeye dadka ayaa gadooday, dadkiyaa dhibkii ka batay. Dameerka markaad maalin kasta rarato, maalinka dambe rarkuu kaa diidaa, rarkuu kaa diiday. Dadkii sida carruurtooda loo wadanayay, loo kufsanayay, loo dilayay, loo dhibaateynayay, waa ay diideen. Dadkiyaa kacay. Markaa dadka markay kaceen, dowladda garabay ka heleen, horayna u socdeen. Haatan magaalooyinka qaarkood, Shabeellaha Dhexe aaday ugu badnaayeen, Shabeellaha Hoose aaday ugu badnaayeen, Hiiraan waad la socotaan, dadkiyaa kacay. Haatan maxaa noo haray? Gedo iyo Bakool, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe qayba, Shabeellaha Hoose qayba ka mid ah. Haddii qaybtan koonfurta sida haatan Puntland u baabi'isay oo gobollada dhexe Soomaaliya loo baabi'iyey oo Hirshabeelle iyo Shabeellaha Dhexena loo baabi'iyey, waxaan ilahay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena loo baabi'iyey, Muqdishona inta badan laga nadiifiyey, ilaa Afgooye haatan ay nadiif tahay, waxaa dhiman in yar baa noo haray, in yaraa noo haray ilaa iyo Kismaayo wey. Haatan adduunka waa la hormaray, drone ayaa la keenay Soomaaliya. Dronekaasaa madaxa lagaaga tuma, saaxiib, meeshaad maraysa waa lagu jeeda. Caalamka ciidan ciidan laga horgeeyo hadda waa la joojiyey. Dushaa lagaa jilcina, markaa jilcadad kadib ayaa carbadda lagaa siibanaya, waa lagu dilaya. Ilaa cadowgaasaa naga dul yaraya. Nabadan u baahannahay, saaxiib. Daawadayaal, waxaan kusoo abjarayaa, waqti waa igu tagay, caruurtii waa in la seexiyaa. Hooyooyin badana oga inay caruur hayaan oo maalinta beriti maalmaha soo xiga ee itixaana galayaan. Ani alxamdulilah itixaanada hore aan gudbay, saaxiib, baa ka duqoobay, alxamdulilah. Wax dhaxa soo korbooda. Waxaan dadka marka itixaanada soo dhan yihiin faraha aad kaga dhididi jiray, hadda farahayga waa kaasa, wax dhididaa sheegay 100 kaamir iga korshay. Dadkii Napolitaankana khadka waa ku jiraan, oga dad badan oo Napoli isla joogna, pizza pomodoro la wada cuni jireen, khadkay ku wada jiraan. Maasha Allah, ilaah idin xafida. Waxaa weeye runtii ubadka aan u duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeen hanoo xafido.
Ilaahi subxaana wa tacaala cadowga jira hanaga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha Soomaaliyeed inta bullyingka lagu hayo, Allow bullyingka ka qaad. Ilmaha Soomaaliyeed inta xanuunsanaysa, Allow xanuunka qaad. Ilmaha Soomaaliyeed inta imtixaanada ku jirta, Allow u fududay. Inta jaamacadaha ku jirta, Allow jaamacadaha u fududay. Inta jaamacadaha raadinaya, Allow jaamacadaha u fududay. Inta apprenticeship raadsanaysa, Allow u fududay. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan uga barayaa in culays kasta oo guryaha ku haya ama dibadda ku haya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku dulqaado. Waalidkaas soo haray, Ilaah hooyooyinka Soomaaliyed u naxariiso. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyo idil u naxariiso. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyo dhibka iyo dhibaatada ay ku nooshahay Rabbiyo badbaadi meesha u joogta. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyooyinkeena ahlu janna ka yeel. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyada Nabi Maxamed, sida aad la socotaan, saddex mar ayuu malik, maxaa lahay, Jibraa'iil uu ku yiri saddex mar "Hooyo, hooyo, hooyo." Markay weydiiyeen asxaabta, hooyo number one weeye, saddex gash, halka aabaha kaalinta saddexaad afraad uu ku jiro. Marka xaqeeda lama ilaalin karo. Allow hooyo noo xafid, Allow hooyo noo xafid. Hooyo yaraan ma gasho. Hooyada weyn iyo hooyada yar Allow badbaadi. Ilmay haysatan Allow waxaa weeye la kori. Daawadayaal, inta dhimata Allow naxariiso, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka badan. Mar waliba daawadayaal, wararkeena Britain waxaa idinkaga soo gudbiyaa istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, anigoo Saalim Dhoore ah. Habeen weliba waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.